Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo waaweyn oo xasaasi ah oo maanta ka taagan caalamka. Qodobadaasi barnaamijkan aynu ku jeexjeexi doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isugu yeeray deeqbixiyaasha ololihiisa doorashada ee Israa'iil kasoo jeeda. Kadibna waxa uu u caddeeyey warka isaga oo u sheegay in kooxda siyaasadda ee Trump ee Aqalka Cad jooga ay bilaabeen in ay nacaan kana soo horjeestaan Israa'iil. Adduunka oo dhanna waxaa ka socda, buu yidhi, olole weyn oo xitaa xaruntii Qaramada Midoobay ay ka socdaan. Arrimahaas oo dhan waxa uu yidhi wax aan wax ka qaban karo ma ahan, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Dayradan uu u jeedinayo Trump ayaanu falanqeyn gaar ah ku samaynaynaa iyo warbaahintii Israa'iil oo laftarkeeda ka hadlaysa. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku eegi doonaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ayaa maanta waxa uu yimid magaalada Gaza si uu indhihiisa ugu arko xaaladaha daran ee ka jira magaalada Gaza, gaar ahaan Rafax iyo sidoo kale meelaha kale. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Gaza? Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo iyaguna arrintan ka hadlay ayaanu eegi doonaa, iyo mowqifka Maraykanka oo si aayar aayar ah isku bedelaya. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo soo dhoweeyey tallaabada wadamada reer Yurub iyo adduunka ee ay ku sheegeen inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin, ololaha socda iyo sida reer Falastiin ay markan ay u sheegayaan in xaqii uu u yimid, iyo dadaalada kale ee socda, iyo dalalka Carabta oo weli laga hadalhayo saddex wadan oo Carbeed oo ugu baaqay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin in ay hubka dhigaan ayaanu qeyb kale ku eegi doonaa waxa kusoo kordhay. Haddii aad ku cusub tahay boggan, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Waxa aanu barnaamijkan aynu had iyo jeer aynu kaga hadalnaa dhacdooyinka waaweyn ee adduunka ka taagan, siiba Bariga Dhexe, Ukraine ilaa iyo Afrika. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isugu yeeray kuwa lacagta haysta ee deeqbixiyaasha uu u yaqaano oo ololihii doorashada ee Trump taageeray ee kasoo jeeda Israa'iil, maadaama eena Trump ololihii doorashada ee labadii jeer ee doorashada uu ka qayb galay dabcan taageero weyn uu ka helay eena bulsho eena Israa'iil kasoo jeeda oo dhaqaale xoogan ku haysta adduunka, gaar ahaan wadanka Maraykanka, kuwaas oo Trump loo arko inay soo saareen. Haddana eena Trump waxa ay dabcan Israa'iil ay rabto ay uu u sameynayo. Haddaba Trump ayaa isugu yeeray marka deeqbixiyaashaasi ama dadkaasi lacagta haysta ee reer Israa'iil. Kadibna waxa uu u sheegay in xaruntiisa MEGA loo yaqaano ama America ka dhig mid xoog badan oo kale ololaha la yiraahdo ama xarunta la yiraahdo ee Aqalka Cad ku taalla. Kadibna waxa uu u sheegay in kooxdiisa Trump ee xagga siyaasadda iyo kooxihii kala duwanaa ee doorashada Trump taageeray inay hadda ay kasoo horjeesteen Israa'iil, ayna bilaabeen in ay nacaan. Wargeyska la yidhaahdo Financial Times ayaa arrintaasi qoray. Waxa uu u sheegay Trump ee dadkaasi maalqabeennada ah in dadkiisu ay bilaabeen inay nacaan Israa'iil. Trump ayaa laga soo xigtay inuu u sheegay sidoo kale dadkaasi lacagta haysta in aan la magacaabin dadkan kasoo horjeestay Israa'iil iyo xadgudubka iyo xasuuqa Gaza ay ka geysanayso iyo sida ay uga madax adeegayso marka loo fiiriyo xaaladaha amni iyo midda siyaasadeed ee adduunka ay gelinayso. Tusaale ahaan, Trump maadaama nin ganacsado ah uu yahay, asalkiisa dabcan xagga ganacsiga iyo warshadaha iyo waxyaalahaas uu ka yimid, mar walba dagaal waxa uu u arkaa dabcan in ganacsigiisa iyo horumarkiisa dabcan uu dib u dhigayo. Marka dagaalkii dhowaan uu ku qaaday wadanka Iiraan ayuu weli kasoo kabsan layahay meesha dhaqaale ahaan Maraykanka uu dhigay, iyo weliba in ay sii kordheen wadamada caalamka ee Israa'iil u arkaya eena kuwa qaska wada eena adduunka oo dhan. Warbixintu waxa ay ku sifaysay dadkan ee dhaqaalaha haysta ee Israa'iil kasoo jeeda inay ahaayeen kuwa ugu caansan ee bulshadaasi ka mid ah, kuwaasoo runtii niyadjab kala soo noqday kulankii Trump ay la galeen. Waxaa jira dad ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka oo dhowaan sheegay in garabka midig iyo sidoo kale.
Ololaha MAGA la yidhaahdo dabcan ay bilaabeen dhexdooda inay ku kala qaybsamaan waxaan Netanyahu iyo maamulkiisa ay sameynayaan. Inta badanna waxay leeyihiin arrimahan waxa ay dabcan ay ka marka dadku ay nacaan Israa'iil in dabcan marka wixii ka dambeeya Maraykankana ee arrintaasoo kale uu la kulmayo. Faalooyinkan ayaa imanaya iyada oo Israa'iil ay la kulmayso hadda dhaleeceyn een isa soo taraysa oo ka imanaya adduunka oo dhan, 133 wadan oo Qaramada Midoobay ku shiray iyo dalal reer galbeeda oo markii hore dowladnimada reer Falastiin aanu taageersanayn, laakiin hadda sheegay in mowqifkooda uu isbedelay oo ay taageerayaan dowladnimada reer Falastiin marka Sebtembar la gaaro oo ay aqoonsan doonaan. Dalalkaasi waaweyn waxaa bilaabay oo ka mid ah wadanka Faransiiska, waxaa ku dabcan xigsaday Ingiriiska, Canada ayaa ka mid ah, dowlada kale oo dabcan Sweden iyo ay ka mid tahay oo horey dabcan iyaguna u aqoonsaday inay ololihii dib ay ugu biireen. Xitaa aqalka sanadka ee dalka Maraykanka arrintaasi dood weyn bay ka dhalatay ama ay ka dabcan ka samaysay, maxaa yeelay maalintii Khamiistii waxaa loo codeynayay sharci hindise sharciyeed la keenay aqalka sanadka. Hindise sharciyeedkaasi waxa uu dhigayay in la mamnuuco hubka Maraykanka uu ka iibiyo Israa'iil oo la sheegay inay dadku gumaadayso. Intaa wixii ka dambeeyey, Israa'iil dadkan maalqabeenada ah ee Maraykanka u jooga ama siyaasadiisa ku jira lacago badan bay ku bixiyeen. Ugu dambeyntiina way ku guuleysteen in sanadkii uusan meel marinin in la mamnuuco hubka laga iibinayo Israa'iil. Laakiin weli Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga iyo dadyooga kale ee Amerikaanka ah ayaa intaba muujinaya inay aada uga soo horjeedaan. Haddana tiimkii Trump ayaaba gacanta taagaya oo yiri xaaladdu markan ma ahan mid aanu xakamayn karno, dadkana ka dhaadhicin karno inay weli Israa'iil ay sii taageeraan. Arrintaasi Trump iyo kooxdiisa inay gacanta taageen waxaa ku caddaynaysa maanta ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee la yidhaahdo Steve Witkoff ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Gaza si uu u kormeero xarumaha gargaarka laga bixiyo ee ku yaala magaalada Rafax ee xuduudda wadanka Masar ee dhacda. Witkoff iyo safiirka Maraykanka ee Israa'iil Michael Huckabee ayaa booqanaya xarumahan iyaga oo ay weheliyaan goobo dheeraada oo mas-uuliyiin ah oo Israa'iil iyo dabcan Iiraan, waa Israa'iil iyo Masar iyo sidoo kale ee wadankan la yidhaahdo Qatar. Waxaana sidoo kale xarumihii ay booqdeen ka mid ah mu'asasada biniaadantinimada ee Gaza ee Maraykanka uu taageero, iyada oo Washington ay isu diyaarinayso inay soo saarto qorshe cusub oo gargaar lagu gaarsiinayo Maraykan. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, labadan sarkaal ee ugu sarreeya Maraykanka marka loo fiiriyo Bariga Dhexe, mid waxa uu yahay midka Maraykanka u jooga Israa'iil iyo ergeygan kale ee Bariga Dhexe u qaabilsan, waxa ay kormeeri doonaan goobaha hadda lagu qaybinayo si ay indhahooda ugu soo arkaan bal waxa halkaasi ka socda, macluusha jirta, sawiradii iyo muuqaaladii ay arkayeen dabcan ay markan si dhab ah ay indhahooda ugu daawan doonaan, taasoo marka safarkooda ay soo gabagabeeyaan la filayo inay soo saaraan war-saxaafadeed ama shirar jaraa'id ay qabtaan kuna faahfaahiyaan wixii ay soo arkeen iyo xaaladdu halka ay joogto. Kadibna waxaa la filayaa in Maraykanka mowqifkiisa uu bedelo. Waxyaalahan oo dhan waxay dhacayaan markii Faransiiska iyo Ingiriiska ay horboodeen caalamka oo ay sheegeen in Israa'iil xaquuqda bini'aadamka ay ku xadgudbayso. Shirka Qaramada Midoobay ee Sebtembarna la filayo in laga soo saaro ee war weyn iyo go'aano saameyn kara xaaladda Bariga Dhexe ee caalamka oo dhan, meel qurana looga soo horjeesto arrintan ku saabsan Israa'iil. Israa'iil sidoo kale iyo Maraykanka tiimkiisa Trump inay kala tegayaan waxaa kaloo xaqiijinaya Trump maamulkiisa xalay waxay ku dhawaaqeen siyaasad cusub oo xagga canshuuraha badeecooyinka imaanaya Maraykanka. Dalal waaweyn ayuu Maraykanka uu ku soo rogay canshuurta loo yaqaano tariff. Aqalka Cad marka dalalkii iyo maamuladii uu canshuurtaasi kusoo rogay waxaa ka mid ah maamulka Israa'iil. Israa'iil waxaa la saaray 15% ayaa lagu soo rogay badeecadaha ka yimaada Israa'iil ee Maraykanka soo gelaya in canshuur 15-kaasi laga qaado, taasoo qayb ka ah siyaasadda cusub ee maamulka Trump. Marka dhowr dhacdo oo isxigxiga ayaa isku soo beegmaya. Midda koowaad waxa ay tahay in Trump uu la kulmay dadka maalqabeennada ah ee Yahuudda ah ee ololihii doorashada Trump ee taageeray, kadibna uu u sheegay in ay Tiimkiisa iyo caalamka ay bilaabayaan in Israa'iil laga soo horjeesto oo la naco. Dhacdada kale ee kusoo xigtay waxaa weeye ergeygan Maraykanka iyo safiirkiisa ee dabcan ee Israa'iil inay maanta tageen Gaza, iyo canshuurtan ee dheeraadka ah ee lagu soo rogay badeecadaha ka yimaada Israa'iil ee 15% ah. Dabcan arrimahan si caadiya isagama dhacaan, dabcan ficilo iyo waxyaalo kale ayaa ka horeeya. Maraykanka eena Trump maamulkiisa iyo Israa'iil waxay u muuqdaan inay ku kala tegayaan arrintan Gaza, walow Maraykanka had iyo jeer la sheego inuu aad u taageero, gacan weyn uu ka siiyo Israa'iil ee xaaladahan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey, kii Iiraan iyo Lubnaan iyo Yemen, iyo sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey ee wadanka Suuriya lagu qaaday. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka dalalka reer Yurub ay ku aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay tallaabooyinkaasi inay yihiin ficiladii xilligii loo baahnaa yimid. Waxaanu arkaa ficiladan eena bini'aadantinimada ah ee dhowaan eena ka yimid Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Britain, inay aad u qiimo badan yihiin. Waanu soo dhoweynaynaa tallaabo kasta oo lagu qaadanayo aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Qofna kama aamusi karo dhibaatooyinka ka socda Gaza, halkaas oo ay caruurta u dhimanayaan gaajo, dadka rayidka ahna ay cunto ay doonayaan oo ay noqonayaan eena kuwo eena gaajo u dhammaanaya, ayaa uu Trump ayaa uu yiri Erdogan oo maanta oo Jimco ah isagana een hadlayay. Macluumaadkan ayaa ugu dambeeya barnaamijkan iyo kuwa aan usoo xulnay inaan kusoo gudbino. Kuwan iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya oo ka imanaya bariga dhexe, maadaama safiirka Maraykanka ee Israa'iil iyo ergeyga Maraykanka ee bariga dhexe labaduba ay maanta ay tageen magaalada Gaza. Inkastoo booqashadoodii dabcan la filayo in macluumaad kale oo waaweyn ay kasoo kordhaan, barnaamijyadeena xiga ayaanu ku faahfaahin doonaa. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin macluumaad kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro janaalkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.